Horta doodan meesha ka socota ee maalinteedii labaad gashay waa dood goluhu u baahnaa, iyadoo ujeeddo badana. Taa hubka waxaan la qabaa xildhibaanadii iga horreeyey. Waxaan ka sugaynaa guddiga guddoonku noo sameeyey, maalinteedana waan ka doodaynaa markay noo keenaan wixii natiijaa ee ka soo baxa arrintaas. Arrimahani beelaha ishaystee Soomaaliyeed weligood bay soo jirtay, waxaana la isku qabsan jiray ceel biyood iyo beer. Dadkeenna waxay isku hayaani waa dhul iyo beer iyo biyo, ayadoy ku dhex jiraan ummado kale oo Soomaali uun ah oo isku sii hurinaysa, kuwaasoo diidan nabadda iyo horumarka dowladdu ay gaadhay oo arqaladaynaya oo leh maamul goboleedadii, degmooyinkii, waddankii oo dhanba waxbaa ka socda, si halkaasi ay maxay dhaliilo uga soo saaraan oo ay u helaan jaanis ay ku hadlaan oo isku sii hurina. Waxaan leenahay beelaha Soomaaliyeed, walaalayaal, dagaal wiil baa ku dhintee wiil kuma dhashee, iska daaya. Dagaal waynu ka soo daalnay. Hadduu macno leeyahay, dowladdeennii 21-ka sano joogtay ee xoogga lahayd baynu ku baabi'innay magacyo Soomaaliyeed oon qaadanay, heblaayo, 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 waxay dhaxashayna waan ognahay. Dabadeedna wax system oo hagaagsan oo samaysanay, dee systemkii Carta inoogu horreeya 10 sano oon ka maqnayn hawada, Carta Jabuuti baa lagu qabtay, systemkii baa dhaxlay kan maanta aynu xildhibaanada ka neen ugu doodayno Soomaalinimada. Marka anigu waxaan odhan lahaa xildhibaanada sharaftalow, waxaad tihiin wakiiladii shacabka Soomaaliyeed. Waxaad dalkan ugu dhaarateen wejiga Ilaahay eed magaca kitaabka Alla ugu dhaarateen dalka iyo dadka iyo diinta. Waxaad halkan ka sheegtaana waa message gaadhaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoy daafaha dunida ka joogto. Waxaa qurux badan waxna inaad saxdaan, wixii saxan aad hore u sii wadaan, laakiin ma qurux badna inaan noqonno annagoo sharci dejintiiya haddana inaan idhaahno dalkayagu maba laha amni. War hadduuna amni lahayn, anigu waxaan ahay dadka ku nool waddanka Soomaaliya weligood ka bixi. Halka aynu maanta joogno, wakhtiyada qaarkood, wakhtigii Allah u naxariistee dowladdii Madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf Axmed soo gashay magaalada Muqdisho, madaxtooyada annagoo saa isku wada daba soconna ayay kana ku dhacaysay, ka kalena ka sii baxaysay, madaafiicduna ay korkayga ku shumayeen. Maantana waxaan ka nimidnay gobolka Banaadir daafihiisa kala duwan, innagoo baabuurteennii wadanna oo nabada. Walaalayaalow, nabad waan haysannaa, Ilaahay haynoo waariyo, anaan ka sii shaqayno. Beelaha Soomaaliyeedna waxaanu leenahay, walaalayaal, walaalaad tihiin, daaqii xoolaheed wada daaqayseen iyo degaankaad wada deganaydeen, idinkoo Alla kacabsi ku daraaya ku wada daaqa si Soomaalinimo, walaalnimo, islaamnimo. Haddaan u soo noqdo arrinta xasaanadda, xasaanad xildhibaanku maalinta uu dhaarto uu xildhibaan noqdo ayay xasaanadiisii ka bilaabantay, waxaana sheegaya dastuurka iyo xeeroosaadka. Laakiin markaan anigu inaan xildhibaan Soomaaliyeed ahay oo xasaanad sida aan u hadlayo xasaanadayda iyo sharaftayda, dadka kalena way igu dhowrayaan xasaanaddiiyo sharafta. Laakiin haddaan anu iska bilaabo oon golaheennaan ka bilowno, xasaanadda ma lagu hadlaa, ma lagu shaqeeyaa? Xildhibaanku xildhibaannimo ma u hadlaa? Xeeroosaad baan samaysannay. Waxaan u samaysannay inta aynu dhex fadhino golaha inaan isku maamulno. Ma ku shaqaynaa? Guddoonkaan ku shaqayn, xildhibaanadaan ku shaqayn. Marka la hadlayana waxaa la yidhaha xeeroosaadkaa lagu dabaqayo dastuurka. Dee aan ka bilowna innagu, aan ku shaqayno marka u horraysa oo aan ka samayno. Xasaanad waan leenahay, waa laynagu xushmeeyaa, waa laynagu qadariyaa. Dadka oon meelo badan ka xidhan ayaynu ku marnaa waddooyinka. Haddaynaanu xasaanad lahayna, shacabka Soomaaliyeed baan la qabi lahayn. War xasaanad waad haysataaye, sharafta Ilaahay ku siiye adigu ilaasho, shacabkaagana ku ilaali. Halkaa markaad soo joogsatana wax dadkaaga gaadhaya gaadhsii, ha tusin wax hore loo soo dhaafay. Halkan waa laga gudbay, horaa loo soconayaa, wax dhibaatiina ma jiraan. Walaalayaalow, mifadlago bilax saanag, xildhibaanow, waan isku weynee ma kala weynine, dalkaan u tudha, dadkana u tudha, Ilaahayna ka cabsada.
Waa mahadsantahay xildhibaan Cabdisamed.